Mu'asasada Almanaara iyo weliba sanadkii lamaad oo xiriir ee beledka Baydhabo iyo ka qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo iyo ku qeyb galeen munaasabada daafurka mas-uuliyiin ku tirsan Wasaaradda Awqaafta Arrimo Diinta Dowladda Koonfur Galbeed, culimowdiin, ganacsato, waalidiin iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Tartankan Qur-aanka Kariimka iyo weliba mu'asasada Almanaara iyo ku qabadahay guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, welibana tartankun ku qeyb qaadadahayay arday deeraasi ilaa 100 hanaaso xifdisan Qur-aanka Kariimka. Anka horeyn weliba munaasabada ku hadalay gudoomiyaha mu'asasada Almanaara, Maxbuub Sidow, welibana uuse sheegay muhiimadda yeelata in la qabado tartanka Qur-aanka Kariimka.
Dadka ka nool ama degan deegaanada Koonfur Galbeed, sideediyo gobol iyo 18 degme. Tartanku mayba sanadkii lamaad oo Muasasatu Lmanaara litacliimi watanmiya qobadaas. Maydin qoday tartanka tartamayaal oo diirayaan 143 tartama oo tasfiyaadka hor ku qeyb geli doonaan. Maybana linku targalay nihaayiga ama tasfiyaadka dambe in 30 arday haaska hirta. Mayna iska jaray tartankii lama qiibood. Dadka oo magaalada Baydhabo roogaan may tasfiyaadka ama muqaabalada lagu qaaday magaalada Baydhabo oo diiwaangelintii antaninka socday.
Sidaas haata munaasabada intiya dareertii weliba ku dawayay marti sharaftii shaldugnaayta ku qayb galay daafurka munaasabada, welibaan iyo dhammaantii hodhowaana qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka.
Intaas bacdishe mayleray khayru nnaasi anfacuhum linnaasi. Qur'aan Ilaahay la kobciyo, yani laka tartamo oo daddan iska sheeno sidii yani kornagada faday Qur'aanka may weele arlaadun Ilaahay may nasiib liinsiyey Qur'aanka inii ardayda laka barada dad intuuna helni lang yani la ardayda oo goboladun sidii yani Qur'aanka Ilaahay lanka barada meel kale lanka barada kormale mayni sheegana dadka oo ardayda aafaadninku kooyaw lanka wala baradaw madi us ama sheekhii wal barafadi us inseedaw ama maarda ada macallinkiis wala barafadi inseedaw may liseeday xoolashay liseeday halli mayni sheegi jareena halis irmaan ee wedideen herowka ilaa us halaas wab hadda lagu gurta tan tokalle wedide ilaa us walku baradaw ardayda xoolashay ardayda ye walka barade. Laakiin una Ilaahay may nasiibniin siiyey ardayda herowka isku kooye hooba kooye karshay kobooshay dooshay yani dhiifshay walaanyay walka faala qaade.
Sheekh Nuur khayr alla siyaa maynin sheegay in buraarijiyihiin inay arantun lanka hirin. Horta may buraarijiyey mu'asasada hadda sinadka hadduu waaba dhamaadaha kan qarashka haddu ku bahay sida la sheegay ilaa $30,000 oo kale bees la sheegay. Sinadka hataa dareer haddii ilaahay raala nagada $30 insha Allah 30,000 oo dollar ani bidoon haddii ilaahay lan kale mal weydii doon insha Allah taasi qaadaasa 30,000 oo dollar sinadka hadaa socda haddii ilaahay ani biye insha Allah. Taasu may kale oo culumadu ku codsadeen inay hayeenka do'ayaan ini sinad kastana ana bi ini sinad kasta ana 30kaas dollar ana mu'asasada tartanka Qur'aanka Ilaahay kor weelaw ini ana bi intaas samay la raayo culumada inay hayeenka do'ayaan taasa Ilaahay weydiisidee waana ku codsadee.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nin dooradi oona nin sharafi ini tartankan tasfiyaad iyo awaliga ama isreebreebshii hore gogol andhigna. Taas waa wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahniilfadi oo usna waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala may su'aaladaane inuusa ajarjaynisiyo markastana majaalaadkaas lay ka shaqeyna. Marka lamaad ini la tartamo Qur'aanka laka tartama iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laka tartama, waxyaabaha oo sharci ahaan tartan soo binaawiye iyaa ku mid ata arrintiyeeda waa jihaad oo fii sabiilillaahi aw waa jihaadulcilm, cilmigii oo laka jihaadayo la baradaw cilmina Qur'aanka aan ku horeeyay aan ku weyn.
Anka dambeyntii weliba si rasmiyan daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Mubaarak Sheekh Cabdiraxmaan. Welibaan uuse sheegay inka wasaaradani hadhowaayaan qabashada tartankun usoonaanka baaqi ganacsatada iyo shirkado inay ku qeyb qaadaan maalgelinta tartamada noocan haataw ee.
Insha Allahu tacaala go'aan adag yana wada qaadan doona biidni Illaahi albaari. Intaas ka damba musaabaqadii tartankii Qur'aankii saninka furnya wejisha koowaad saninka furnya Ilaahay idinkiisha muasasatu Manaarana mar labaad umar saddexaad weylahaa. Wajazaakum Allah khayr wa shukran jaziilan. Si gooni mahadbileedan weynka jeediyey Ustaad Macalin Cabdiraxmaan oo ballan qaaday sanadka hortane wala allaala walaayay tartanku Qur'aanka ka bahadoon wayna kiyaabay shirkado in dhataan usba gala. Ilaahay subxaanahu watacaala adeekan indiri nagada oo dhataana bagala walculeysaba unkoyna. Ilaahay waynka rajayane in Ilaahay subxaanahu watacaala amhaalshe Islaamka alla ka badiya maalin iqra'a kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban laa raw in usar iqra ha umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Runtii ifafaalo faylaninka muuqato Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Bilowba sheegay in lankii xataa dhul umbaahanyi dhul sii jaray. Macalin Cabdiraxmaanow, dadaalka iyo juhdigaada wadda Ilaahay subxaanahu watacaala Allah ka barakaayo. Guud ahaan Jaamacadda Baydhabo ka wasaarad ahaan maamuus weyn ya isin suubii doona biidni Illaahi albaari. Guuli iyo horumarka deegaankan ku suubidan way sii rajayana in naga tan hal doorka jaamacado insha Allahu tacaala, maadaama kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala koran qaadeen. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Sharaf i ammaan xadiidkaas aysan ka filin insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr. Musaabaqadii saninka furunta.
Weliba beledka Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ku dareere diyaargarow iyo suubyahayaan mu'asasooyinka iyo madarasooyinka hanaaso iyo qobadaha tartama diini ee oo lanka diyaar garoowow bilo barakaysanee Ramadaan.